Ilaahay naxariisa Maxamed Aadan Qalinle, afhayeenkii RRA ahaay, guddoomiyihii gobolka Baydhabo lama jeer hanagadi ahaay. Markan kulley ba haddaa ku tabeena tacsiyada baryay masaajidka wiin oo Baydhabo eh ya bacdal khudba mayla raay khudbo markii laku bahaya laka tukude ay ha ku qayb galoy. Insha Allah hamin jimaacew ya dhimadi maalin oo dadka reer Baydhabo dhan soomayin, sede beri hay soomay roobdoonga leeri baryay dadka kutukudow kulli soomayin. Marka lan ahlu khayr eh, ahlu salaada iimaan leh, waa lanka keliya weli shay wal xalaal eh lay meex aaranaga isku dhuurayahay intii halgeenka laka jari.
Sifayla.
Idhiga samaa.
Sifayla kiin
Markan lankaas lan oo 80 jir ya haddahaay 80 ili oo kale hadda usii lankii Aadan Baariyow, Cornel Baariyow ya isku da'e. Lankaas walahay lanka keliya afhayeenka RRA oo runtii maylaraay hantidiisa maalshay wal kasta in iska jeeyahay. Kahor walahay lan oo maylaraay ha ka shaqeeyay maamul degme iyo ilaa Jamaame dhulkaas Jubbooyinka in badanaay meelasa maamulka ka jari, walahay golaha deegaanka Jamaamaha ka jari, lan maamul dowladeed xilligii Siyaad Barre mar yahay. Kabacdi burburka markadhii walahay lankii insurmi dadkii aasaasi RRA-da kumid ahay, dadkii shanta sano oo Baydhabo lahay sida kahor xataa wala xasuusanaa xilligii SDM-ta intaan wiinku qaadaday oo maylaraay jabadii SDM wala lin aasaasi wala ogayteen wala ay tahay markii deegaanadan Koonfur Galbeed siiba maylaraay Baydhabo oo qobsadeen niman leerow maylaraay SNF leeraay jabhaddo Mareexaan ley. Markii Mareexaan Xamarlaa ku saari unahani nagadi tii Bakaaro 91-dii 92-dii Baydhabo Madiinatul Mowd limbiyaayay. Laakiin Siyaad Barahay intii Baydhabo haka nagadi waleeray dadkun xabad may ka dhamaayo koro dad tira badan o hunguruga bakaarta ay ku guboy xoolahay ku dhaco eleeri jabadii inta laka aasaasi dadkii niil aasaas yahay waa lankii maylaraay oo halku dhig habii una oo markaas hagali beledkii loo qobsaday una oo is abaabulnay beledka dhinagoo roogno iyo madaafiic raaxada laha noo ku qaadi. Laakiin microphone ha qaadi ereyahay aadis kurorow SDM awshay kurorow SDM, macnaha dadkiiba roorleyba kasaayan. Markuu lan aadisi awjay kurorow SDM microphone leeyi ya beledka afarta gees markii laha qobsadi ya ana la jari. Markaas microfonkan usahaay unayna qoriidoo wadani beledka habada ka dhiyaasi madaafiica ka dhiyaasi ya meel horteenba walaha maray may leedahay tignika martay gadaalin tignika maraasi. Markii dambe waa diiradan oo jidka oo imbaho Mursala marni sidiya Ceel Doonka saani Munaawar saani lanko Xuseen Xasanow leerow dhimadaayo gudoomiyaha curyaamiinta Yuusuf Xasan la dhaladi iyo ana ius iyo lanko hadda Baydhowrow 20 leerow meelya aasaaska bilaawni una oo dhalinyaro 10 qof eh dadkii banaanka imbahay dadkii hogaamiyahay usii Xaaji Maxamuud Barbaar ilaahay naxariisa walaynaska seenay meel sadegerir leerow oo Aasha Gaaba may leerahay Aasha Gaaba sadegereri leerahay tuuladaasa saani. Kabacdi Haabara saani lanko Muumin leero Haabar inkasaani ciidanahani dari ilaa 100 qof oo kala nagani SDMT Baydhabo weerar ha ka qaadni. Tii markii dambe una ku biiniyahayti oo garabna ku helni dadkale. Haddana marlamaad walana qobsaday waa asaga RRA maahayn aasaasyaasi SDM ahay. Waa lankii microphone qoodadi dadka beledka oo qaxaayan koorseeda microphone jay wedade aadiis kuroorow SDM awsheeyey kuroorow SDM horin bateen hooy war wadanka difaacadanka eraayahay. Kabacdi halgeenkii SDM ti markii dhammaaday waa ti Baydhabo nagati maylaraay dadkii Ilaahay amarsay walaha nin gurmuday walaha gurmuday niman leerow adduunka nin gurmudi anna Baydhabo markaan hakanagadi nimankaas ku saarnay wala suubinay meeli inkorayti oo quudinaya iyo beledka inti galni maylara idaya ka bilaawi digir imisage yaa shiidni meelun hadda leerow haldoor leerow oo inte Warsama Dhuusland leerow laada jari Gadaal garaashahay garaashkii wala ka bilownay. Ilaahay naxariis ani lankonaani Sheekh Hargeysa la erow iyo badanayn yarko Cabdiqafaar la erow disoohay iyo yarko aan adeerkay dhalay Saalax Cabditakti dhalaayen macnaha iyo Cusmaan Omer lan la erow wala ka bilownay fuustooyin jeyna gooyna magaalada maalinta iday markeena kubaha sarta oo hadda primary banka hortee qolol qolol badan haya maqaara la kakarsaday beledki dhan maqaaraha quraay hungurintil waaya dadka maqaar ka loodo, maqaarka gaalo, maqaarka erinka la karkariye 48 saac saarnaade. Maalintii wala duuganay Ilaahay iloogii 120 200 oo baahayn dhimadaas waqti oo waqtigaas lay kuxun weligan maarno una oo 15 beri roogno oo dadka duugan iyo wala ninkooyay lan Saciid Muuse leerow oo sheeqaal e reer Baydhabo ee idooshay baa dadka yaalan oo UNICEF haysada wala niinsheenay dhowr flight oo boorish e walaagya ka bilowni. Kabacdi hay'adda Concern ee koyti wala ninkoytay mayleray naagtii madaxweynaha Ireland Maria Robson leeray ya koyti qayridhaan la suubi 200 oo weriyaala wedi Buusha kooy oo madaxweynaha Maraykanka Baydhawadii Madiinatul Mawd hayti walan gurmudi ciidamo wala kooyay Australia, ciidamo Maraykanka kooyan, ciidamo Hindiya kooyti, ciidamo Faransiisa kooyti walaadamaha koogu koro taasiika jamin walaagida markii lahanin gurmudi dadkii macnaha intaas markii dadkaas laha gurmida kow lahanin gurmudahay dan weeraraha naaniqaani dadkii walaagi liinjeeyo oo masaakintiha ayaa lanoo dhacay. Markii dambe ciidamadaas 30,000 oo ciidamea kooyan meelihii kooyan Baydhabo iyo eridia ilaa Cudur ilaa dhulkun Koonfur Galbeed dadkaas lin badbaadiyey fadhiyo. Kabacdi wala dhiiday mayleeraay ciidamadii isku nagadeen United Nation Task Force leeraay. Markii nagadeen walahana weeraray oo beledka ha weerari dadkii ciidankii beena leeray wala leeray dadku aydiidan leero hana weerari amiin 11 saac taariikhda 17 eto oo October oo kale September etahana gali iraab Baydhabo wala roogay 200 oo hayduuda roogi lan in shaqeeyana malahayna magaalada loorka misigada ee lama ku hana gadaysana ka xasuusana. Markaan magaaladii magaalo Jannaay nagatay amiin lan Yuusuf Garaadeero idaacaddu ka hadlay Baydhabo Baydhabo Jannaay kusoo noqotay lanka oo idaacadda ka hadaloo habargidirahaye heraab walan weerarinay. Markii lahana weerari dadkii haddana duurka galiya kumid ahay Qalinle uso SDM saaseenka dagaalami iyo haddana dadkii duurka galiya kumid ahay walala niska seeday Xudura niska seeday Haabara niska seeday Jafay niska seeday. Odayga markii dambe wala waaye wala nagaday afayeenkii Arare lanka kuwaad oo la magacaabay nagadi. Runtii markii dambe odayga Xamara idaacada ku furan oo idaacaddii oo SDM leeraaya ku furan usii Bashiir Arare leerow idaacaddaas 24 saac ku hadlaay afayeenkii ahay maalin walba lahay una dil usiin diri jarnay beledka ha weeraraan una may leeraaye dad beledkii koo haysadoo hantadaa dhacay bilaanta kufsadow wal lanisreebadow ma jara weerarka una qaadna macnaha lanka keliya idaacadda BBC wareysada jartay oo runtii qaybweyn ku qaadihay aasaasyaashii ahay. Maalin maalmaha kumid e anoo xanuunsaday oo dhanko meeloleerowroodi loogadi caafimaad macnaha maylaraay Xamara nasaadi lanka miilaha idhawaayahay kaaran miileeroo deganaay xafiis Arare kalahay muddo walaha roogay 25 beri macnaha meelin walainka banay maylaraay dokumentisi iyo tiimburooyin laha suubiyo walaasna usaha suubi Arare lanka dhisay xafiiskii dhisay shaarguduud garab surunaya kumid ahay lan hadda taariikhdiisa intaha ku koobo korna mae. Markaan Ilaahay naxariisa maalinta bariyay wala filaane in maylaray lakaduugu doono beerowgi oo Aliyomarguus meeliisa lahay iyo lakaduuga insha Allah. Haddaa ku tabi masaajidka lakatukide oo wiinaga ah baryay maylaray dadkana maylaka balansana lanka lan qiimo leh oo sharaf leh taariikh leh oo xalaal quudatee wala lama jeer saddex jeer oo kale guddoomiye gobol ee nagadi waa lanka keliya xataa canshuurta la qaado baasuusiin ku qaadadaan yahay ciyaalshay walhayndiraayan usiiba dhaqaale isku filan haysadi xalaal quudate eh oo maylaray siduun hadda maamuladan ku aragna oo kale inhayna yahay. Ilaahay naxariisa insha Allah taariikhdiisa oo faahfaahsan maalmaha markii tacsiidu.
Duugtis dhiidi kabacdi ya insha Allah may leerahay ya ku sheekay doona.
Eedan mahadsanta, insha Allah wayba rajeyna inaad nin ku sheekay doonto nin haddii aanay waryaalka in kaalantaana oo maaragtay taariikhdaasi koo duubno rajeyna xildhibaane nanka keliya geeka oo aftahan ee nool oo odkar ee adi jirta. Hataa geekoy baa lain sheegay in adii halgamaagii weynayay oo adii maaragtay saaxiibka Aadan Baariya un seeten usoo xanuunsan xaaladiisa fiiriden galabnimadu marka ownimadun USA amooday marka wayba dareemo korna sisin kuwar hayteen marwalba dadkiisin asla halganteen.
Iraabta markii 4 saac 5 saac haytay yaa insaani markaas waa xoogo isku kaylahay, laakiin iyada in liididi qur'aan ha ka aqrini. Aniga Xasan Harimow iyo walahayna may leerahay Korneyl Aadan Baariyow iyo lankii leerahay Mudiyow adi badanayni qur'aan ha ka aqrini, duhurkii ha ku tabni adiga may leerahay galabtana insha Allah waa waqtidii ee dhammaaday. Markaan wala faday bariyay warbaahinta dhan ha ku qayb gala duugtis markaas wala waaye may leerahay wala ku dhimaday Koonfur Galbeed. Uu karagaas madaxweynihii Koonfur Galbeed hataa tacsiiyey uu ku meel la shalseedo la waayo dadka bariya ku dornaadasa insha Allah hay ku qayb qaadooy janaasadiisna hayaa ku tukadoy.
Insha Allah idan mahadsanta xildhibaana, jazaahum Allahu khayr. Adin Ilaahay ka barakaysa waqtigaan in hortana kiin kuma hadnagaan insha Allah.
Insha Allah, mahadsantiin walaalayaal.
Insha Allah, jazaahum
Insha Allah.